Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suurat lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, asxaabulkahfigii baynu ku dhex jirnay qisadooda. Wakadaalika sidaasaanu bacahnaahum u soo noolaynay ama u soo saarnay. Qoladii asxaabulkahfi way soo tooseen, liyatasaa'aluu baynahum, si ay dhexdooda isu waraystaan, beri dambey soo tooseen. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyagii ka mida baa yidhi, kam labithtum, inteebaa halkan joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxay idhahdeen de halkan waxaynu joognay maalin ama maalin barhkii. Qaaluu waxay idhaahdeen iyagoo isu jawaabeen, rabbukum aclamu, ilaahiina ogi badan oo ka warhaya, bimaa labithtum, intay halkan joogteena ku nagaydeen. Fabcathuu axadakum biwariqikum, mid idinka idinka mid ah u dhiiba oo ku dira lacagtiina, wariqu waa lacagta, haadihi atana, ila almadiinati, magaalada u dira, falyandur ha eega ayuhaa qaybteeda askaa fiican dacaaman xagga raashinka, magaalada qaybta raashin wanaagsan waxa ka soo iibiyo. Falyaatikum birisqin minhu, arsaaqad ha inooga keeno halkaa wanaagsana, walyatalada faysqariyo, walaa yushciranna bikum axada, cidna yuu idin ogeysiininoo cid idinku baraarugin. Innahum gaaladaas in yadharuu calaykum, haddii ay isha idin saaraana idin arkaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum fii millatihim, ama waxay idinku celinayaan diintoodii gaalnimada. Walan tuflixuu, liibaani maysaan oo guulaysan maysaan idan abadan, haddaa gaalnimadii ku noqotaan liibaan idinka dheer. Ilaahay baa wuxu uhi wakadaalika sidaasaanu acarnaa calayhim u tusinay asxaabulkahfigii, acarnaa waanu tusinay dadkii wakhtigaa, calayhim asxaabulkahfigii baanu tusinay oo dadkii wakhtigaa dambe ayaa iyagii arkay, liyaclamuu, si ay u ogaadaan, anna wacd allaahi xaq, Ilaahay ballantiisu inay dhab tahay oo aakhirana sidan oo kale un dadka usoo noolayn karo, wa anna saacata laa rayba fiiha, qiyaamadana shaki inaanu ku jirin, si ay u ogaadaan dadkii wakhtigaa soo baxay. Id wakhti baanu tusinay, ama id wakhti ka waran, yatanaasacuuna baynahum amrahum, dhexdooday arrinta asxaabulkahfiga ka murmayeen oo ay ka doodayeen dadkii berigan dambe arkay. Faqaaluu bnuu calayhim bunyaanan, waxay yidhaahdeen dhisme ka dul sameeya asxaabulkahfiga, ilaaliyo astura. Rabbuhum aclamu bihim, ilaahoodunba arrinkooda ogi badan oo ka warhaya. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim, waxay yidhaahdeen kuwii arrintooda u xoog batay codka ku guulaystay, lanattakhidanna calayhim masjidan, dushooda waxaynu ka samaysan doonaa masaajid baynu ka samayn iyo meel Ilaahay lagu caabudo. Wakti dambaa Ilaahay uu soo saaray, bachi buu Ilaahay isticmaalaya subxaana wa tacaala, bachi baa Ilaahay uu ku sameeyeyoo dee wuu soo nooleeyey. Markaa nimankii markay muddadaa Ilaahay ugu talagalay xagga dambe aynu ku arki doonno qaateen, ayaa ay soo sidii wax soo baraarugay oo kale ama soo noolaaday ayaa xaaladoodii caadi noqotay. Insaankana had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa maskaxdiisan yari markay jeedsato ilbiriqsiyo, waxaa isugu mid noqda ilbiriqsiyada iyo saacadaha, oo dadka kuwa aakhiraba marka lasoo toosiyo labithnaa yowman aw bacda yowmin bay leeyihin. Kuwii adduunyadii oo dhan soo jire, xabaalaha muddo dheer ku soo jire, wakhtiga dheer soo maray, tolowma maalin baa mise waa maalin barhkii bay leeyihin. Iminka haddii adigu adin yar dhakoosho oo soo talow inteen hurday unbaad odhanaysa, ay taaldarrada insaankay sheegaysa. Markii ay isweydiiyeen arrintaas, dee waxay ku cabireen maalin ama maalin barhkii. Marka culimadu waxay leeyiin waxaa laga yaabaa inay gelinkii hore seexdeen, gelinkii dambena soo kaceen, dabeetana ay halkaa ka qiyaasteen ay yidhaahdeen dee waktigii aynu jiifinay qoraxdu gelin hore, iminkana waa gelin dambe.
Dee maalin barhkiiba ka soo qaad. Mid iyaga ka midaba arrinkii Ilaahay u xawilo, wuxuu ihi halkaasi maanta inooma taalle eh, imikuun baynu soo kacnaye, bal mid inaga mida dira oo lacag u dhiiba. Wariq waa lacagta, sawaaun kaana madruubatan aw hayra madruuba. Lacagtaasi ama ha ahaata mid la safeeyey ama yaan la safeyne, labadaba lacag baa la idhaha. Oo markay dahab iyo lacag tahay, macdan tahay, marna waa la safeeya lacagnimo, dee wax ku qorqorayin baa laga dhigaa, marna iyadoo yaro adag. Marka lacagtaas dhiiba bay yidhaah. Magaaladii ay ogaayeen ay ka soo baxeen ayaa unbay moodayaan inay sideedii tahay. Meesha uu qofka aynu dirnaa wax ka soo iibiyaana ha noqota buu ihi askaa tacaaman, mid raashin ahaan wanaagsan oo raashin fiican oo nadiifa ee ha inoo keeno, oo dee wax xunoo aynu cudur ka qaadno caamaysa ha inaga ilaaliyo. Qofkaasi hana isqariyo oo cid yuu ina ogeysiinin. Walyatalطaf walaa yushciranna bikum axada. Waa meelaha Qur-aanka Kariimkaa kala badha, 30-ka Qur-aanka ayaa lagu tilmaami jiray. Isqarintu waxa ay ka faa'iido tahay arrinta soo socotaa inaanay imanin oo dee cadowgu aanu ina helin. Waxay ku sababeeyeen innahum, maxaynu isu qarinaynaa haddii la yidhaahdo oo su-aashaasi timaadda, jawaabteedii waatan: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim. Laba arrimood mid unbaa dhacaya haddayna soo helaan shisheeyihiina soo eryaday. Dee ama sida dad loo dila ugu xun bay noo diliyo, dhagax baynu ayay nagu dili, saynu ku naqaanay nimanka, niman arxan lahoo turaya ma aha, tolkeenba ha ahaadeene. Ama waxay nagu qasbi doonaan inaynu diintan Islaamka ka baxno, tii gaalada aynu baxno. Gaalownayaana ayaan daraa dhacday. Walan tuflixuu idan abadan. Idan markaa waa jumlo ayay tawiintu ka wakiil tahayoo idaa cudnaa ilaa millatihim, haddaynu diintooda ku noqonno wey liibaani dheer. Sacaadada waxay ku jirtaa Islaamka ee guuldaraa dhacaysabe. Waktiga adigoo halkaa ku haya ayaa haddana Ilaahay dhinac kale uga wareegayoo nimankii oo lasoo helay baa inagu bilaabantay. Inta kale taariikh bay culimadu yaro xusaan oo ah dee markay magaaladii tegeen baa xaaladoodii la arkay, war xaggaad ka timid oo godkii lasoo galayoo dee ummaddiina way isbedeshayoo qarnigan dadka jooga qaar baaba islaamahoo. Arrimahaasoo dhani waa wax dee iska iman kara si aayaddu aanay caddaynin. Nimankii waa la arkay markaa, asxaabulkaafigii markii la arkayna may sii noolaanine, dee way dhinteen oo Ilaahay muraadkuu ka lahaa iyo ujeeddadii way dhammaatay, oo ah in mucjisanimadan iyo karaamadan iyo aayaddan iyo awooddan Ilaahay ay muuqato. Markaa dadkii kolkii ay arkeen ayaa aayadku ay soo galeen. Wakadalika acarnaa calayhim. Acartu calayhi haddaad tidhaahdo, idalactu calayhi wey. Acartu cala shay, shaygaan ku turunturoobay baa la yidhaha markeeda hore. Marka shay kastood ku turunturooto macnaheedu waa inaad aragtay. Idan markaa xaasilkiibuu macnuhu sheegayaayo, waxaa lagu macnaynayaa un way ku turunturoodeen, iminka waxa ka xaasila waanu tusinay iyagii. Ujeeddada lala doonaya ummaddan waxay ahayd si ay u fahmaan in uu wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay iyo qiyaamada iyo saacadda aakhiro ay dhab yihiin. Oo qaar baa ka shakisana aakhira dadka lasoo noolaynayaa si ay ugu qancaan. Warma nimankii muddadaas halkan jiifay baa maanta sida dhibta yar usoo kacay? Oo ilan Ilaahay inuu ummadda soo nooleeyana sawtanu la mid maaha. Id yatanaasacuuna baynahum, darafka had iyo jeer wuxuu u baahan yahay meeluu ku xidhmo. Xarafka jaar iyo darfulmakaanka, darfu zamaanka, meelay ku tacalluqaan bay u baahan yihin oo macnahoodu ka soo dhex baxo. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa fii cilmi alcarabiya iyagoo laleeya yatacalaq bikada, halkaasuu ku xidhmaya. Marka acarnaa calayhim, waanu tusinay, id wakti baanu tusinay, oo waktigii la tusiyunbay jaafaajiriqan iyo muran ka bilaabeen kuwii arkay. Sidanay ahayd iyo sidan ahayd iyo caynkanay yihiin iyo caynkanay yihiin, arka aaba hadal bay bilaabeen. Ama waxaa la odhanayaa id wakti ka waran yatanaasacuuna baynahum amrahum, kuwan arkay baa dhexdooda ka doodaya. Maxay ka doodayaan? Amra asxaabi ilkahfi. Oo had iyo jeer wax cusub dadku markay arkaan qof waliba ra'yigiisuu dhiibtaa. Aniga waxay la tahay caynkan, aniga waxay la tahay inay intaasoo sannadood noolaayeen, inay waktigan waxyaabahaasaa faalladaasaa la galay. Markii laga soo gudbay waxay ahaayeen iyo in wax laga sheegana, maxaynu go-aan ka qaadanaabaa timid. Go-aankii Labada arrimood buu isugu ururayoo qolo tidhi aan dhisno. Waxaa laga dul dhisayaa muxuu yahay? Ma cayimin aayaddu. Ma gidaar baa lagu xidhayaa, ma qudbi iyo taabuut baa loo samaynayaa? Dhismo unbay sheegeen. Qolada kalena waxay yidhaahdeen, waa kuwii arrinkooda u xoog batay markii codka la qaaday masaajid baynu ka dhisnay, lanattakhidanna calayhim masjida, iyadoo hadalkana ay adkaynayaan oo inay dee nimankii madaxda ahaayeen baa ka muuqanaysa. Masjid la sheegayaana waa goob cibaade inay muslin ahaayeen baa aayaddu ay tusinaysa. Kuwii wakhtigaa meesha maamulayay sidaasaa go-aankii ku soo ururay. Markaynu towjiihaadka aayaadka dib u eegno, waxaynu arki karaynaa oo inoo muuqanaya oo Rabbuna subxaana wa tacaala uu ina barayaa dadku wixii arrimahooda ku adkaada inay Ilaahay u celiyaan subxaana wa tacaala. Arrinku hadduu kuu caddaan waayo, Ilaahay unu celi, cilmigu isagu ku ururaa. Taasina aayadda dhowr jeer bay soo noqonaysa, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, oo cashar laynoo dhigayo. Cilmi oo dhan Ilaahay u celi, waxa kuu cadiya waxaan kuu caddaynba. Waxaynu ka arkaynaa sababaha in la qaataa oo wixii loo baahan yahay lala yimaadaa tawakulka kama hor imanayso. Oo nimankani markii hore sababtay ku badbaadi lahaayeen bay u dhaqaaqeen, haddana sababtii ay cunno ku raadsan lahaayeen bay u dhaqaaqeen, haddana sababtii ay isu qarin lahaayeen bay u dhaqaaqeen. Marka akhdu lasbaab laa yucaaridu tawakula cala Allah. Inaad Ilaahay tala saarato ma diideyso wixii dantaada aad ku badbaadaysa inaad la timaadaa. Waxaa qisadu ay noo sheegaysaayoo aynu ka faa'iidaysanaynaa mar walba inuu lagama maarmaan yahay shayga la yidhaahdo xalaal cunku. Oo markay ninkan dirayaan asxaabulkahfi waxay leeyihiin magaalada bal meesha raashin wanaagsan waxay nooga soo iibiyeen. Qofka muslimka ka wax walba liqa maaha ee ku riduun yidhaaha, laakiin wuxuu u miidaandayaa waxaani ma xalaalba mise waa xaaraan. Markii hore waxaynu ku fasirnay meesha raashin wanaagsan ee raashinkeedu nadiif yahay, taa way noqonaysa. Ta ka sii xeel dheerina waxa weeye maadaama ay yihiin niman xalaal miiranayo gaalo oga, ila gaalku doofaar iyo khamri waxaa kama dhammaadee, kolle waa kii qurunun walaaqa gaalku. Marka meesha gaal bay ku ogaayeen, war gaalka xaaraantiisii naga ilaaliyo bal xalaal inoo raadi bay ayay farayaan qofka had iyo jeer ay direen. Taasina aad bay nolosheenna muhiim u tahay oo qofku wuxuu ogsoon yahay waxyaabaha Ilaahay ugu cibaadaysanaya xalaal cunkaa ka mid ah. Qofku haddaanu xalaal cun ahayn cibaadadiisa iyo ducadiisaba dee lama aqbalayo. Asaasiyaadkii cibaadada waxa ku jira inuu xalaal cun yahay. Waxaad cunayso, waxaad wax dhaqanayso, waxaad sadaqaysanayso. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay u wanaagsan waxaan wanaagsanayna kaama aqbalaya buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa arrimaha marka aad had iyo jeer qabsanayso qarsoodigu waa muhiim. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu fii qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan faina kula dii nicmatin maxsuud. Qolyaha qaarkood daciif bay ku tilmaamaan xadiidka, laakiin Albaniya rag kale inuu saxiix yahay bay xusaan sida silsiladiisa uu ku sheegayo. Arrimihiina la ogaada qarsoodi buu nebigu, waayo qof kasta oo nicmo hela waa la xaasidaa. Wixii nicmo ahee kuu soo kordha dadunbaa ka gubanaya. Xasadkuna wuxuu ka yimaada had iyo jeer taqwada qofkoo yaraata. Qof walba xasadka waa ku jira, laakiin qofna wuu ku yaryahay, qofna wuu ku buurbuuran yahay, wuu ku badan yahay. Haddii alla kacabsigaagu yaryahay, xasadkaagu kafadda xasadku way weynaanaysa. Haddii alla kacabsigaagu badan yahina way yaro shiikhaysa. Marka haddaad aragto iyadoo isha dadka aad aada ugu gubayso, alla kacabsigaagaa yar, sidhinkaa kugu dallacana iska yaro dabciyo Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Marka ciday kalifto oo ama wax kaaga xidhan yihiin ama qof aada kuu jecela ama lexejecladaada ka fikiraya mooyaane, arrimahaaga inaad haddaad imika dee nin iyo gabadhi ay heshiiyaan oo ama iyadu ay sheegto ama isagu uu sheego, qaar kala kiciyuunbaa soo bixi.
Naa iska ilaali caynkan uu yahay, ama isagii baa loo sheegayo iyadoon waxbaba jirinba. Haddaad meel adduun ka soo saarayso waa sidoo kale, haddii aqooni ay kuu soo korodho, wax kastaba sida badan xasadku waa wax dhib badan oo dadku markay fitna ku timaadana waktigay fitnaysayna xasadku wuu sii badan yihi. Marka halkan asxaabulkahfigaynu arkaynaayo, suuratu Yuusufna waxaynu arkaynay Yacquub oo wiilashiisi odhanayay albaab keliya ha ka wada gelina marka Masar sii gelaysaan. Waxaynu aragnay nimankani markay ka warramayeen tolkood, waa ehelkoodiibaa, waxay leeyihin yarjumuukum, dhagax bay idinku dili. Haadihi sunnat libtilaa min almujrimiin ahlulxaqa, siyaabaha loo geli jiray baad halkan ka arkaysa. Qofka wixii uu xaq iyo xorriyad u lahaa yeelay oo Ilaahay uun caabuday subxaana wa tacaala baa la qabanaya, markaasaa la kidfaya, markaasaa dhagax lagu dilaya. War muxuu idiin geystay? Wax miyuu qofkan idinka dilay? Duunya mi idinka qaatay? Maya, diin gaaru la yimid, intaasaa lagu dilaya. Marka had iyo jeer diinlaawayaashu uma turaan dadka diinta leh ee sida ugu xun bay u dilaan. Waxaad arkaysaa hadafkooda ay u socdaan wuxuu yahay inay Ilaahay raaligeliyaan. Walan tuflixuu idan abadan. Gaayat lghaayaati alfawzu biridaa illaah. Ujeeddada ujeeddooyinka ee ugu weyn waa inaad Ilaahay raali geliso. Marka nimankani waxay leeyihin waxaynu u soconnaa inaynu Ilaahay naga raalli noqdo, aynu liibaano oo aynaan guuldaraysanin. Marka hadafkaagu waa inuu noqdaa inaad Ilaahay raali geliso. Haddaad dadkaaga waayeyso oo adduunyadaada waayeyso oo aad maslaxadaada waayeyso, laakiin si aad dad iyo dunyo iyo maslaxad u hesho, haddaad Ilaahay ka cadhaysiiso, inta kalena waad waa ceeb iyo caydhunbaa isugu kaa darmaya labadaba. Marka qofka muslimka ah wuxuu u nool yahay inuu gaadho Ilaahay raalli noqoshihiisa subxaana wa tacaala, si uu Ilaahay raalli uga noqdo. Waxaa halkan aynu ka aragnay niman yidhi masaajid baynu ka dul dhisanaynaa. Miyay bannaantahay xabaalaha in masjidka laga dul dhiso? Waa laga yaabaa wakhtiyadaa hore inay caadi u ahayd dadka ah, ama sharcigooduba ha sheegayo amaba ha ku khaldanaadeene, laakiin nebigeennu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam xabaalaha in laga dul sameeyo masaajid. Waa laba meelood oo kala duwan. Goobna Ilaahay baa lagu weyneeya, lagu caabudaa, goobna waxaa lagu asturay meydka qofka muslimka ah ayaa lagu qariyey. Marka wax la isula doontaa ma yaalo. Idan tacdiimu saalixiina yakuunu bitacdiimi almanhaj. Dadka saalixiinta markaynu weyneyneyno waxaynu ku weyneyn karnaa manhajkaynu weyneyno, laakiin inagoo manhajkeennii samaawiga ah qur-aan iyo xadiidba duminayna, qofkii saalix ahaa maad weyneynin, maad weyneyn, waxa aad maaragtay xadgudub baad u geysatay. Waana arrimuhuu nebigu ka dadaalayay, ka dardaarmayay sala allahu calayhi wasalam. Markuu sii dhimanayay ee sakaraadkuba hayey, waxa uhi lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuhuud iyo nasaare allaha nacdalo, ambiyadoodii bay xabaalo ka dul sameeyeen, xabaalahoodii masaajida ka dul sameeyeen. Caaisha nebiga hadalkiisa way fahamto, waxay tidhi yuxadir ummata, ummaddiisu uga digayaa si aanay ugu dhicin arrintay kuwaas ku dhaceen. Marka waa la kala duwaya. Haddii xabaashu horeysay masjidkaa laga duminaya, haddii masjidku dambeeyeyna, haddii xabaashu dambeysayna iyadaa meel kale lagu soo aasaya. Caalamulislaamina way dhacday wakhtiyo inxiraafuu ku yimid oo qalloocuu yimid, in ama shiicaduba xukunka iyo awoodda ay heleen ayaa wax badan asxaabtii iyo culimadii waaweynaa ajilada ahaa ayay ku wada nabeen xabaalahoodii. In badan oo ka mid ah ayay masjid midhan qabadsiiyeen. Markaasaa asxaabi hebel waa tegeysaa, masaajid baa ku dhisan qabrigiisa. Sheekh hebel baa tegeysaa, raggii asxaabu almadaahib almatbuuca. Maraanu Qaahiro tagna waxaanu barraafici iyo Shaafici iyo aan soo eegno xabaalahoodii, mid walba qabri baa sidii aw barkhad leh ayaa saaran. Mid muriidihina halkan albaabkuu la soo taagan yahayoo cafan waxaan leeyahay haa, mid walba masjid baa saaran xabaalaha, xabaalihii Raafici iyo Shaaficiyo. Middaa deni bahalkii aan qasna daruuriye ahina wuu joogaa, ku rida buu isna leeyahay oo Masriya albaabka soo taagan. Marka arrintaasina waxay ka turjumaysaa in laga raaco siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray in masjidkiina meel ahaado, xabaashiina meel. Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayh.
Xabaalaha ku dul fadhiisanina buu nebigu leeyahay, iyadoo la maamuusayo, la ixtiraamayo, xaggoodana ha u tukanina. Wanahaa ayضa an yubna cala alqubuuri aw yujasas aw yuktab calayha. Xadiidkii saxiixa sunanka ku jiray wuxuu nebigu diiday xabaalaha in la dhiso iyo in la nuuradeeyo iyo in wax lagu dul qoro. Fawaa'idkaasina waa tilmaamaha nasku uu ina siinayo ee aynu ka arkayno. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu jiheeyo sida sawaabkana uu ina waafajiyo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.